Diinta Islaamka in lagu faano, diinta Islaamka sharaf iyo cizi in laga dalbo, waayo ciziga iyo sharafta waxa bixiya Alla subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya. Isaga ayaa cidduu doonana sharfa Alla subxaanahu wa tacaala, cidda uu doonana isaga ayaa dulleeya, sida uu kitaabkiisa inoogu caddeeyey: man kana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Qofka doonaya cizo iyo sharaf doonaya, cizada iyo sharafta Allah haya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ka hadlay dadka munaafiqiinta ah ee doonaya dadyowga gaalada ah. Islaam bay isu ekeysiinayaan, hoostana gaalnimay ku haystaan. Markay gaalada u tagaanna waxay leeyihiin idinkaanu macayna nahay oo waynu iswaafaqsannahay, isku diinna waynu nahay. Muslimiintana waa dhaleecaynayaan. Markay muslimka u yimaadaanna islaam bay sheeganayaan, gaaladay ka dayayaan, jacayl iyo dhowaansho ka dayayaan. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waa kula yaaba: ayabtaguuna cindahum alciza, ma gaalay sharaf ka dayayaan? Ma gaalay doonayaan magac iyo maamuus iyo sharaf inay ka helaan? Fa ina alcizata lilaahi jamiica. Ciziga iyo sharafta dhabtaa Ilaahay baa haya, Ilaahay baa bixiya. Waxaa looga jeedaa macnuhu u dhacaya sida Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala uu tilmaamayo, ana alcizata hiya aliltizaamu biaacati illahi jala wacala. Ciziga iyo sharafta dhabta ah waa in la haysta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, waa in la ateeco sharciga Alle subxaanahu wa tacaala, loo hogaansamo. Cizigu yada ayuu ku sugan yahay, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun, fiihi sharafukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab ay ku sugan tahay haddii aad qaadataan cizigiinna iyo sharaftiinna uu ku sugan yahay. Idan waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana oo sunnada Alle subxaanahu wa tacaala ee kowniga aan laga ogaaday, horena loo tijaabiyey, Allana subxaanahu wa tacaala inoogu yeedhay, laynoogu gubaabiyey in sharafta iyo cizigu uu ku sugan yahay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala in la qabsado, sharciga Alle subxaanahu wa tacaala in la dhaqangeliyo. Qofba intuu sharciga u dhow yahay buu sharaftiisu ku sugan tahay.